Xafladani oo soo qabanqaabisay ururka Sodra oo gacan weyn ka helaysa wasaaradda waxbarashada iyo qurbajoogga Somaliland ayaa waxay sheegeen inay ugu deeqayaan deeq waxbarasho oo dhan 40% ardayda ka baxday dugsiyada sare ee Somaliland, kuwaasi oo aan awoodin inay galaan jaamacadaha dalka. Waxaana munaasabadaasi ka soo qaybgalay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mira Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda New Generation Mustafa Maxamed Cabdilaahi iyo gudoomiyaha ururka dhallinyarada Sodra Axmed Maxamed Shaqale, waalidiin, arday iyo martisharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka dhallinyarada ee Sodra Axmed Maxamed Shaqale, waxaana uu ka sheekeeyey ujeeddada ay xafladani u qabteen.
Munaasabadana runtii sida magaceegaba ka muuqata waxa weeyaan munaasabad sanad kasta aan isugu nimaadno oo aan runtii ugu talagalnay dhallinyarta Jamhuuriyadda Somaliland ee jecel waxbarashada ee ka soo baxaa dugsiyada sare inaan kusii dhiirigelinno inay sii wataan waxbarashada oy markay jaamacadda galaanna runtii aanu qacan qabanno, maadaama maanta dee jaamacadda qayb ka mida naga bixiyey hadhaylsanina. Inta badan dadkeenu markay waxaasaa bilaasha amba qayb baa lagaa bixiya la yidhaahdo, inta badan way dayacaan. Laakiinse anigoo arkaya inaad ku niyadsantihiin inaad waxbarataan oo jecel inaad dhammaysataan, waxaan ku dhiirigelinayaa insha Allah inaad muddadaas 3 sano aad u dhabar adeegtaan waxbarashadiina.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Mustafa Maxamuud Cabdilaahi, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda New Generation, waxaana uu sheegay inay jaamacad ahaan qaadanayaan qaar ka mid a ardaydani.
Jaamacad ahaana insha Allahu tacaala aanu saa idinku qaadano insha Allahu tacaala. Waa saas in laydin dhiirigeliyo oo laydin gacan qabtaana waa mid waajib oona saaran, waa waxyaabaha qorshayaasha noo degan jaamacad ahaan inaan bulshadan ku dhex noolnay Jamhuuriyadda Somaliland dib wax ugu celino.
Horta anagu naga nasiib badantiin, wax naga nasiib badantiin berigaan wax baranayna anagu Hargeysa sheegay Somaliland meel ahayn jaamacad secondary school baa ugu sarreeyey, manay lahayn arday dhalinyaro ah oo wax noo raadisa waxbarasho scholarship iyo jaamacado noo raadisa, midna ma lahayn.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay waalidiin iyo arday kala duwan, waxaanay u mahadnaqeen ururka dhallinyarada Sodra.
Aniga oo ku hadlaya afkii waalidiinta ardayda meesha joogta, waalidiinkuga anoo afkoogii ku hadlaya, waxaan leeyahay dhallinyarta kale ee reer Somaliland ha ku daydaan waxqabadka ay samaysay, maxaan ku dhaha dhallinyartaas.
Jaamacadaha ku dadaalay iyo udurkaa Sodrana uu ka warhaya had iyo jeeraale, isaguna mustaqbalka uu noqdo qof ka warhaya jiilka ka dambeeya ardayda ka dambeysa siduu ugu dadaalo. Waayo dee waxaynu u baahannahay qaran yar oo soo koraya baynu nahay, in la isqabsado arday iyo waalid iyo dadweyne baynu gacmaha isqabsanaynu u baahannahay.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi soo gunaanaday wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Somaliland oo u mahadnaqay ururka Sodra, isagoo la dardaarmay ardayda kala duwan ee deeqdan waxbarasho ku guulaysatay.
Annaga intaa gidaarka nalaga qabtuun baa nala xidhi jiray 20 sannadood oo la odhan jiray waa qarin dumis, annagu meelaha iska taagan, iyaga ciido xidhxidhi mayso. Marmar baanu dib ugu noqon jirnay guryaha iyagoo intii waalidka naga waaweyneed ba ay xidhan tahay. Waxaasoo dhan waxaa lagaga soo gudbay samir iyo dulqaad. Samirku waa inuu mar walba ahaadaa, waanu wehelka Ilaahay baa la yidhi inuu samirku ahaado mar walba wax idinku jira oo aa ogaataan wixii aad leedihiin Ilaahay idin qoray inaad heli doontaan. Wadajirkaasaynu doonayna inaynu ku shaqayno insha Allahna waxaynu kaga gudbi doonaa howlo aad iyo aad u fara badan. Idinkuna aad iyo aad baan idinku dhiirigelinayaa waxbarashada ay ku jirtaan. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa guul.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Bulsha TV, Hargeysa.